Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa cambaareeyay xariga loo geystay wariye ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Sida faahfaahinta warkaas inoo ku eegaya waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa yimi saaka kadib markii booliska gobolka Nugaal ay ku wargeliyeen inuu yimaado xarunta booliska, islamarkaasna uu saxiixo warqad uu ku joojinayo shaqada, maadaama wasaaradda warfaafinta Puntland ay dhowaan soo saartay warqad ay shaqada kaga joojinayso, islamarkaana uu hoggaansami waayey. Warqadaasi ururka saxafiyiinta Puntland ka biyo diideen kuna tilmaameen mid sharci darraa. Xarigga Jaamac kadib waxaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ururka saxafiyiinta Puntland gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare oo ay weheriyaan wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe.
Waa warey, waa warey, way soo dhaaftay sheekada maanta ka jirtaa Puntland mid la dhegaysan karo ama la maqli karo ama loo dulqaadan karo. Guud ahaan waxay maraysaa xaaladdu inaan qof codkiisa iyo xorriyaddiisa iyo afkiisa ku hadlaa uusan jirin. Maanta waxaa ururka saxafiyiinta ee Puntland uu shirkan jaraa'id u qabanayaa oo aanu cambaaraynaynaa, cambaarayn dusha uga tuuraynaa sida foosha xun ee sharci darrada ah ee aan innaba sharciga iyo qawaaniinta Puntland meelnaba ka haysan ee wariye Jaamac Dabaraani loo xidhay. Waa arrin fool xun, waa arrin sharci darro ah, waa arrin kufsi ah oo dastuurka iyo qawaaniinta Puntland lagu xadgudbay. Qofka bini'aadanka ah ee kasta damaanad qaad ayaa dastuurkan siinaya inaan xorriyaddiisa shaqsinimo iyo tiisa ee qofnimo midnaba aan la faragelin. Jaamac Dabaraani wuxuu waraystay wasiirka warfaafinta, wax dembi oo uu galay ma jirto. Wasiirka warfaafintu isagaa ka dalbaday Jaamac inuu waraysto, waraysigaas dartii baana Jaamac u xidhan yahay. Jaamac wuxuu u xidhan yahay in uu ku shaqeeyo mihnadiisa saxaafadeed isagoo aan cidna u dembi u geysan. Jaamac wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro aan geedna loogu soo gaban. Baarlamaanka Puntland, hay-adaha sharciga, madaxweynaha, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in arrintan ay tahay arrin aan marnaba qaanuunkeenna meelnaba kaga jirin. Haddii la ixtiraami waayo qaanuunka aynu leenahay, heshiis bulshaa lagu wada joogaa. Haddii la ixtiraami waayo, arrintu waxay u ekaanaysaa in laysu xoog sheegto, sharciga la dumiyo, qofka xorriyaddiisa iyo shaqsinimadiisa iyo qofnimadiisa intaba meel looga dhaco. War xaggee adduunka lagaga arkay nin intuu dalbaday in la waraysto, wariyihii waraystay odhanaya ha la xidho, oo weliba 17 maalmood booliisku ay ka shaqaysan laayihiin, oo la leeyahay maalin walba ha la soo xidho wiilkaas? Jaamac wax dembiya ma geysan, wax dembiya waddanka kama gelin, wax dembiya shakhsi kama gelin. Wuxuu waraystay wasiirka warfaafinta oo keliya, wax dembi oo uu geystay ma jiro. Arrinta kale, Jaamac waxa uu haddana waraystay wasiirka arrimaha gudaha oo uu habeen hore waraystay, kana waraystay xaaladda guud ee Soomaaliya. Been muu sheegin, cid kale muu samayn, madax dowladeed oo sharci u leh in la waraysta ayuu waraystay. Wax dembiya muu gelin. Haddii cidi dembi gashay, cidda dembiga gashay ha loo raadsado, laakiin wariyahaas waxaanu ku baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo sharaftiisii, isla markaasina raaligelin laga bixiyo. Dulqaad dambe kama samaynayno khaladaadka isdaba joogga ah ee uu samaynayo wasiirka warfaafintu. Madaxweynuhu haddii uu arrintaasi la qabo, wuu la qaba, haddaanu la qabinna waxaanu codsanaynaa in sharciga la mariyo wasiirka warfaafintu siduu qaanuunka iyo dastuurka ugu tumanayo. Wax loo dulqaadan karana ma aha, waa wax foolxumo ah, waa wax ceeb ah, waa wax waddanka iyo qaanuunka intaba ceeb ku ah. Maanta waxaanu taagannahay waa wareey, way soo dhaaftay xaaladdu sidii caadiga ahayd, waana xadgudub iyo sharci burburin iyo in waddankan la qaso. Waddankan 17 sanuu soo jiray, nabadgelyaa lagu soo joogay, dadkiisu sharaf bay ku joogaan, xorriyad bay ku joogaan, wadahadal bay ku joogaan, dulqaad bay ku joogaan. Kuma joogaan dad la qabsaday maaha, dal xoog lagu qabsadayna maaha. Sharci ayaa madaxweynuhu ku yimid, sharci ayaa dowladda ku timid, dadweynahanina waa dadweynihii sharcigaa doortay oo sharcigaa lagu maamulayay. Wixii sharciga ka baxsan waa xadgudub, waa xoog, waa dulmi. Ma yeelayno, ma yeelayno.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland waxa uu sheegay inuu sharci darre yahay xarigga wariye Jaamac, islamarkaana ay dowladdu ku xadgudbayso qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degsan. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.